Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan aa u jeedid ee macwiista gashan waxa uu nafta dhaafiyey xundhurta hoosteeda ama agagaarkeeda, sida u fahmi kartid ba uga dhuftay xabad wiil yar. Wiil yar markaa ku dhahaayo waa yar yahay, micnee intii tabartiisuu yar yahay. Wiilka oo markii hore dhaawac ahaan loola cararay ayaa dhaawacii u geeriyooday. Qaatilka gacantaa lagu hayaa, waa xiran yahay. Waxaan codsanaa si cadaaladda u shaqayso, wararaa maqmaqlooya, si cadaaladda u shaqayso fariinta wiilka yar ee xuquuq u raadinta ah ee ehelkiisa maanta hooyadii ay oynayso ilin xanuun badan inaad meel dheer gaarsiisid, ama xaqa u hiili ama xaqdarada garab u noqo oo markaaga wax kuu hiiliya waay. Sida ay wax u dhaceen ayaa haddaba gelina. Wiilka yar ee nafta la dhaafiyey 15 sano jir waaye, 15 sano keliya. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdifitaax Axmed. Walaal Cabdifitaax Axmed mustaqbal ayuu lahaa, waa soo baxaay, ubixi dalka u soo baxaaye waaye. Hooyadiis 15 sanay soo korinaysay aabihii. Maanta waxay filaayeen 5 sano kadib wiilkiioo bulaalay, ciddii ka bixiyey xaaladaha ay ku jiraan, horumar nafeed isaga samaystay, ilmaha isagu dhal inay arkaan ku ildoogsadaan ay rabeen. Manaxahan qaangaarka ah ayaa xabad bab ku siiyey, kadibna soo dhigsaday kaarta la yidhaahdo waa iiga fakatay. Xabad ma iska fakato. Ninkii sameeyey qoriga laba wuxuu u sameeyey, ammaanka oo la xiro iyo ammaanka oo la furo. Xabad haddii ammaanka kuu furan yahay, adaa abuu u soo baxay inaan qof nafta dhaafisid. Ninkan wuxuu yidhi aniga xabadda iiga fakatay. Si kastaba qadartu halkeeda waaye, Ilaahay ayaa sababay geeridiisa oo ninkan ku sababay. Xabaddii ha fakato ama yee fakanin, laakiin ninkanaa loo hayaa qaatilka asaga waa gacantiisu ku baxay. Dilaaga wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la yidhaahdaa Cabdiqani Cali Maxamed. Da'diisa isaguba aad uma fogay siduu sheegtay, 25 sano inuu jiro ayuu sheegay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Goobta uu falka ku dhacayna waa halkee? Waaxda Timacadde ee degmada Wadajir ayuu falkan ka dhacay duhuradii, wax yar ka hor weliba, yani markuu dhacayay wax yar ka hor. Update-ka dadka Telegramka waa siinay wax yar ka hor. Marka ninkan marka falka uu geystay, hubkii uu wax ku geystay waxaa la xaqiijiyey in uu iska dhigay meeshuu geeyey, ilaa hadda lama hayo. Saraakiisha amniga, ha noqdaan kuwa booliiska, ha noqdaan kuwa sirdoonka, ha noqdaan maamulka degmada, dhammaantood waxaa qaaday damqiyey in 15 jir si gartaro ah loo dilo. Waxay ku baxeen markiiba inay soo qabtaan manaxaha. Gacantaa lagu haayaa, waa xiran yahay. Isagu wuxuu ku andacoonaa inay xabaddan uga fakatay ninka oo uusan kas u dilin wiilka yar. Hase yeeshee hooyadiis uurka ayay ka habaartamaysaa. Waxay leedahay ilinta iga daadanaysa maanta waa ilin kuleel badan oo xinjiro ah. Waxaas dareemi kara beer wax dhalay, waayo cunugii ay kusoo tiir iyo tacab beelaysay ma aha wax ay aqbali karto inay maqasho keliya waa iiga fakatay waana dhintay, waa iiga fakatay, waxaa god ugu jira in ka badan boqolaal qofood, waa iiga fakatay, aniga kas kama wadin, sheedhaana i qaaday, aniga waa waalnaa dada dhahaya. Waxaas waa iskale soo tagnay. Saraynta sharcigaa iskale, cadaalad inuu helaan rajeynaa 15 jirka. Xaqa oo aad ka aamustid, hey, waa natiijada waxay qofkaas aad ka aamustay ee dulinka ku dhacay wax lamida inuu kugu dhaco. Waa sugay adiga, ama xaqa u hiili ama xaqdarada garab u noqo oo markaaga wax kuu hiiliya waay. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar, ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.